Jenaraal Mahad Raxmaan waa rogcadaa siyaasadeed oo si weyn loogu yaqaano guud ahaan dunida, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo uu asaga ka soo jeedo. Haddii waxyar aan ka taabto waxqabadkiisa, Mahad Raxmaan waa muwaadin mar walba jecel dalka iyo dadka, islamarkaana ku dadaala horumarintooda. Wuxuu qayb libaax leh uu ka soo qaatay dhismihii maamulkii RRA iyo halgankii loogu jiray nabad ku soo dabaalidda gobollada Koonfur Galbeed. Wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadkii xoogga iyo hantida maskaxda ku bixiyey sidii dadka reer Koonfur Galbeed ay ugu naaloon lahaayeen nabad iyo xornimo waarta. Waana shakhsi si weyn looga ciseeyo deegaanada Koonfur Galbeed oo uu asaga ka soo jeedo. Waa shakhsi ummadda reer Koonfur Galbeed ay wada jecel yihiin, islamarkaana ka go'da talada dadkan iyo deegaanadan.
Hadhawaaw taliyow mahad hadhawaaw.
Wuxuu qayb libaax leh uu ka soo qaatay dhismihii maamulkii RRA iyo halgankii loogu jiray nabad ku soo dabaalidda gobollada Koonfur Galbeed. Wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadkii xoogga iyo hantida maskaxda ku bixiyey sidii dadka reer Koonfur Galbeed ay ugu naaloon lahaayeen nabad iyo xornimo waarta. Waana shakhsi si weyn looga ciseeyo deegaanada Koonfur Galbeed oo uu asaga ka soo jeedo. Waa shakhsi ummadda reer Koonfur Galbeed ay wada jecel yihiin, islamarkaana ka go'da talada dadkan iyo deegaanadan. Mahad oo darajooyin kala duwan ku soo matalay dadka reer Koonfur Galbeed, horey wuxuu u soo qabtay marka laga soo tago hoggaankii RRA oo uu qayb ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed gobol iyo qayb intaba. Wuxuuna ka soo qayb qaatay dhismaha ciidan badan oo Soomaaliyeed oo maanta wax badan ka soo qabtay nabadda iyo horumarinta ummadda reer Koonfur Galbeed. Wuxuu halgan weyn u galay sidii ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay ula tartami lahaayeen kuwa kale ee dhigooda ah, haddii ay ahaan lahayd dhanka xuquuqda iyo sidoo kale tababarada. Isku soo duubow, markii laga soo tago dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Aadan Cabdiraxmaan wuxuu sidoo kale uu noqday loona magacaabay darajada taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ilaa maanta uu hayo. Dadaal dheeri iyo juhdi uu geliyey sidii loo horumarin lahaa qaybaha kala duwan ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Wuxuuna ku soo kordhiyey sharciyo iyo nidaam cusub oo aan horay u lahayn amaba aan horay loogu maqli jirin ciidamada asluubta Soomaaliyeed, isagoona kaashanaya Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka dalka. Wuxuu taabageliyey dhismaha saldhigyo hor leh oo ay leeyihiin ciidamada asluubta Soomaaliyeed, ciidamo fara badan iyo fanaaniin cusub oo shaqaalaysiiyey Jenaraal Mahad sannadihii yaraa ee xilka uu hayay. Saraakiisha iyo ciidamada asluubta ayaa horay ugu riyaaqay fikirka cusub iyo wada shaqaynta wanaagsan ee Jenaraal Mahad muddadii uu la joogay. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay doorashooyinka dalka. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka Koonfur Galbeed ayaa ku booriyey Jenaraal Mahad inuu sanadkan uu ka mid noqdo mudanayaasha ku matala kuraasta baarlamaanka ee Soomaaliya, islamarkaana isku soo taago qabashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 172. Jenaraal Mahad Raxmaan oo lagu yaqaano qof qiimeyn badan, misna marna aana ka soo horjeesan rabitaanka ummaddiisa, ayaa si weyn u soo dhoweeyey fikirkaas, wuxuuna u soo istaagay qabashada kursigaas kuna guulaystay, ayadoona qeybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed ay si weyn u soo dhoweeyeen arrintaasi. Waxaan ahay Maxamed Deeq Seerjito, idinkana waad ku mahadsantihiin dhegaysigiina iyo la socodkiina barnaamijkan xiisaha badan. Aadaad u mahadsantihiin badan.